بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Allah tabaaraka wa tacaala baa mahad iska leh. Allah nagu kulmiyo makaankan iyo masjidkan barakaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa ka mid ah. Allahaasaa mahadleh tabaaraka wa tacaala. Intaa aan kelimada dhegaysanayna een fadhinno, nusuus baa waxay tilmaamaysaa fii Saxiix Muslim iyo keyrkii ku yimid: "Ma jtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah." Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, qoom kuma kulmaan guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo kitaabka alle diraasaynayaan oo cilmigii diraasaynayaan oo waxbaranayaan, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay hareeyaa ama dushooda uu yeelaa raxmad. Waxaa hararaynaysaa dhinacyada oo dhan ka fadhinaysaa malaa'ig u ducaynaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga yeelo kulanka aan fadhino iyo fadhiga mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu dembi dhaafa, Ilaahay uu noogu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay annaga iyo waalidiintaannada ha u dembi dhaafa. Ayuha alikhwa, walaaladii iga horreysay, Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Isaaq Dheere, iyo kelimada dhammaystiray, ayagaa kelimada dhammaystiray. Mar hadday ayaga kelimada dhammaystireen, aniga waa inaanun waxoogaa un maaragtay aan u yar gunaanado un weeye un. Dabcan mowduuca lay siiyey, inkastoon walaalada leeyahay waxay ii sheegi lahaayeen in ay nadwo tahay, si aan u soo khulaaseeyo, mowduuc aada u ballaaran weeye. Marka wax yar baan ka taabanaya, kadibna waan soo gunaanadii, wakhtiga inkama qaadanaya. Kelimada lay siiyey waxa weeye alwiqaayatu min azina, zinada wixii lagaga fogaanaya, wixii la iskaga ilaalinaya, wixii aad kaga gaashaamanaysa. Zinada maxaad kaga gaashaaman? Maxaa kaa ilaalinaya? Mowduuca laysiiyey, kelimada laysiiyey kaa asaga wey. Ayuha alikhwa, way badan tahay wixii zinada qofka uu kaga gaashaamanaya muslimka, aad bay u badan tahay. Aadna maaragtayay walaalaha kelimadoodii wax badan oo ka mide way dhexgeliyeen oo way taabteen. Marka dhowr qodob baan maaragtay ka taabanaya, maadaama wakhtigu aada ii cirbinayo. Kow, xelaha alwiqaaya noqonaya ama subulu wiqaayati min azina noqonaya, duruqda ama waxa la iskaga ilaaliya zinada noqonaya. Kow, waa inuu qofka horta uu ka xishoodo xumaanta oo dhan. Alxayaa, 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 ayuha alikhwa, xumaanta in laga xishoodo. Qofka haddii xishood laga helo, Allah tabaaraka wa tacaala wixii uu ka xarimay oo dhan uu ka xishoodo, uu dib ooga istaaga, mar walba uu isweydiiyo shaygan soo Allah ma xarimin, uu isweydiiyo, shaygii uu ka cararo dib ooga istaaga, waa badbaadayaa qofka isaga, zina waa ka badbaadaya. Alxayaa. Saa darteed baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Abi Mascuud Albadriy yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't." Ina min kalaami nubuwati aluulaa, ambiyadii hore hadalkooda waxaa ka mid ah hadalka hore ee laga dhaxlay, hadalka murtida ah ee qiimaha badan ambiyadii hore laga dhaxle, nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna uu noo soo gudbiyey, waxaa ka mid ah: haddaadan xishoonaynin waxaa doonta suubi. Waa waciid iyo goodi bay culummadu u badan yihiin xadiidka. Haddaadan xishoonaynin ood xumaantii aadba ka xishoonaynin, waxaa doonta suubi, buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Saasaa ambiyadii oo dhan laga soo naqlinaya, Nebi Moxamed baana sidaa leh salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nebi wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mida nin walaalkiis waaninaya oo xishoodka waaninaya: "War xishoodka faraha badan iska daala, war wejiga maxaa kaaga yaala? Ya wejiga maxaa kaaga yaala? Waa adiga un xishoonaysa, gabanayse, maxaa wejiga kaaga yaala?" Walaalkii nin waaninayuu soo maray. Nebi wuxuu yidhi: "Daa ninka, dachu, fa ina alxayaa'a laa ya'ti ila bikhayr," buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Faraha ka qaad, buu yidhi, xishoodka Lama imaado ilaa waxaanan khayr ahayn lama imaado. Qofka hadduu ka xishoodo xumaanta, adduun iyo aakhara waa badbaadaya. Qodobka waa qodob muhiima wey, aad iyo aadna maaragtayay muhiim u ah. Bal nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xishoodka inuu yahay shucbatu min aliimaan, shucbatun min aliimaan inuu yahay qeyb iimaanka ka mid ah. Qofka intuu xishoodka uu u taagan yahayna waa ka sariiganayaa xumaanta, macaasida waa iska ilaalinaya, dib buu ooga istaagayaa. Marka qodobkaas kuma dheeraanayay, waa qodobka koowaad ee qofka laga doonaya muslimka inuu mar walba u laasima, uu ka dhaqan dhigto. Waa dhaqankii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku ammaanay wey. Bal waxaad ogsoon tihiin, ayuha alikhwa, ambiyadii ka horreeya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka wuxuu soo tabiyey gabdhihii wanaagsanaa qaar ka mida xataa tilaabadooda xishood baa ku jira. Nebiyullaahi Muuse markay gabadha u imaanaysa, ama Shucayb baa dhalay ha la yidhahdo, ama lama garanayo ha la yidhaahdee, laakiin mufasiriinta waxay u badan yihiin Nabiyullaahi Shucayb inuu dhale. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: fajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, ayadoo xishoonaysa, aad u xishoonaysa, oo maaragtay socodkeedu xishood uu ka muuqdo yay u timid Nebiyullaahi Muuse, oy maaragtay u sheegto, aabbahay baa kuu yeerayaa ku tiri. Waa markuu ariga u waraabiyey kadib, ayadoo maaragtay ka sariiganaysa ninka ajnabiga inay la hadasho, si toos intay u soo qaabisho inay la hadasho, wejigeeda iyo maaragtay ku tilaabadeeda oo xishood uu ka muuqdo. Saasuu Allah ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Marka xishoodka hala laazima, ayuha alikhwa. Qodobka labaad waa qodobka walaalkeen Sheekh Ibraahim uu ka hadlay, waxaa weeyey guurka oo loo degdega, annikaaxu mubakiran. Qofka maaragtay isagoo da'yar inuu durbo guursada, inuu u degdego qofka guurka, inuu u degdego. Aayadda Qur-aankana way tusaysaa, xadiidkana wuu tusaya. Aayadda Qur-aanka cumuumkeeda yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadlihi, buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan guurka in loo degdega oo dhalinyarti ay guursadaan. Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar waaxsanu lilfarji, faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa la doonayaa, ayuha alikhwa, in loo degdega guurka. Qofka marba hadduu awooda oo awooddeedii uu leeyahay, guurka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha zinada qofka maaragta ay ka hor istaaga, waa alwiqaaya. Bal waa waxyaalaha nebigu u tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxyaalaha nebigu dhalinyarta uu ku irshaadinayo weeye. Yaa macshara ashabaab buu leeyahay. Walaalkan Sheekh Ibraahim baana aada ooga hadlay xadiidka, walaalkan Sheekh Ibraahim baa faahfaahiyey, laakiin waxaan kaga laabanayaa meesha u dambaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: faman lam yastatic facalayhi bisawm, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaanan awoodin facalayhi bisawm, soomka dhufaan buu u yahay, dhufaan ayuu u yahay, shahwaduu ka jebinaya. Halkaa culummada way isku waafaqsan yihiin, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba ciddii ay shahwo gubaysa inuu soon laasima. Rag iyo dumarba ciddii ay shahwo gubaysa inuu soon laasimo, culummada way isku waafaqsan yihiin. Haddaba xadiidka qeybtiisa hore see la dhahayaa? Yaa macshara ashabaab, ma ragga keli buu ku socdaa? Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, ma muxuu ku socdaa dhalinyarta ragga oo keli miyuu ku socdaa, mase gabdhihiina hadday dhaqaalihiiba bixin karaan, hadday dhaqaalihii ay bixin karaan, ayagana maaragtay intay gurigii diyaarsadaan baa qofkii maaragtay akhyaaroo u cuntama maaragtay bay dhahayaan na guurso, oy naftooda u bandhigayaan? Masaladaa waa masalo curfiga u noqonaysay leeyihiin culummada raximahumullah. Bacdu ahlu siyar waxay soo naqliyaan ummi lmu'miniina Khadiija bintu Khuwaylid inay ayada nafteeda Nebi Maxamed u bandhigtay, dhaqaalaheeda inay hurtayna maaragtay way soo naqliyaan. Gabadhii marka ayada dhaqaale haysa oo dhaqaalaheeda ayadii guriga ku qarash garayso oo qof wanaagsan hadday hesho, waa uswa aad iyo aad u qiimo badan ayna kaga dayanaysa Khadiija bintu Khuwaylid iyo gabdhihii maaragtay la midka ahaa ay kaga dayanaysa wey. Marka ayuha alikhwa, rag iyo dumarba Waa in soon la laasima qofkii awoodi kari waaye guurka, shahwadana ay gubaysaa. Qodobka waa qodobka labaad, waa guurkii in loo degdega. Qodobka saddexaad waa inaan garanna, ayuha alikhwa, zinada xukunkaa asaga ah, xukunkaa asaga eh waxa uu yahay, Allah tabaaraka wa tacaala meesha uu gaarsiiyey, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi qaabka maaragtay uu ooga hadlay nusuusta xukunkaa asagee zinada la yidhaahda, foolxumadiisa iyo qubxigiisa iyo maaragtay shay la inkiray sharcan wa caqlan inuu yahay inaan fahanno wey. Nusuusta aad bay u caddaysay, caqli ahaan iyo sharci ahaan intaba maaragtay nusuusta bay ka hadashay. Nebi waxaa u yimid salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, kama fii mucjami alimaam Atabari, Sheekh Naasir Diin Albani keyrkiina ay saxiixinayaan, wiil dhalinyaraa u yimid. Wuxuu yidhi: "Nebi Allah, waxaan kaa codsanayaa zinada inaad ii fasaxdo, zinada inaad ii fasaxdaan kaa codsanayaa." Waa wiil dhalinyare, shahwaday aad u gubaysa, waa saxaabadii buu ka mid yahay, la soco. Waxa uu hor fadhiya waa Nebi Moxamed, waxa uu su-aasha weydiinaya waa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. "Zinada inaad ii fasaxdaan rabaa," buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam caqliyan buu u daaweeyey wiilkii asaga ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Hooyadaa ma la jeceshahay in laga zinaysto?" Wiilkii mayuu yidhi. "Haddaba dadka ma jecluu," yidhi nebiga calayhi salatu slam, "in hooyaalkood laga zinaysto. Walaashaa ma la jeceshahay," buu yidhi, "in laga zinaysta?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Maya." Nebigu wuxuu yidhi: "Haddaba dadka ma jecla walaashood in laga zinaysta. Habaryartaa ma la jecesha?" "Maya." Haddaba wuxuu yidhi nebiga: "Dadka ma jecla habaryaashood in laga zinaysta. Eeddadaa ma la jecesha?" "Maya." Haddaba dadka ma jecla eeddadood in laga zinaysta. Dadkii dumarka ahaa ee wiilka maxaarimta u ahaa ee guurkooda uu xaaraamta ka ahaa oo dhan buu nebiga miiska soo saaray. Gabadhii maaragtay aad abtiga u ahayd, wixii oo dhan buu miiska soo saara. "Ma la jeceshahay?" "Maya," uu lahaa wiilkana uu ku jawaaba. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: "Dadkana lama jeclo, lama jeclo muxuu ahaa walaashood in laga zinaysta, hooyadood in laga zinaysta, habaryartood in laga zinaysta, eedadood in laga zinaysta, gabadhay abtigu ahaayeen in laga zinaysta. Nin la jecel ma lahu," yidhi nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Wiilkii maarata aayar buu iska baxay. Intuunan bixin nabiga calayhi salatu salaam xabadku ka dharbaaxay. "Ilaahayow ka zuuli," buu yidhi, maarata waxa laabtiisa kusoo warwareeganaya Ilaahayow ka zuuli, buu yidhi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka zuuliye. Maalintii kadib maaragtay ficladaa foosha xun wiilka umuuna hanqaltaagin. Idan ayuha alikhwa, saasay nusuusta u daaweysay, saasay nusuusta u daaweysay. Inaan xukunkan garanno qubxigiisa caqlan wa sharcan baa maaragtay loo diiday. Sharciga waa diiday. Aayaadkii ay soo qaateen walaalaheen: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiil." Bal waxaad ogsoon tihiin, ayuha alikhwa, xukunkan zinada foolxumadeeda waxaa lala xiriiriyey shirkiga. Qur-aanka shirkiguu la xiriiriyey, dilka qof muslima la diluu la xiriiriyey. Qur-aanka wuxuu caddeeyey qofkii intuu zinaysta, walaalkayn baa ka hadlay Sheekh Isaaq, qofkii muslimi intuu zinaysta soon ka toobadkeenin dhinto inuu naar ku waarayo. Waa qur'aanka la socdo, waa qur'aanka, qur-aanka daahirkiisa saasaa ku timid. Qofkii intuu zinaysta soon ka toobadkeenin dhinto inuu naar ku waarayaa qur-aanka daahirkiisa ku timid. Allah tabaaraka wa tacaala cibaad araxmaan markuu ka hadlaya, Allah wuxuu yidhi: "Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar." Waa shirkigii, Ilaahay keyrkii oo cid kale la caabudo waa shirki. "Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun." Aan zinaysanin buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. "Waman yafcal dalika yalqa aathaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama waykhlud fiihi muhaana ila man taab." Qofkii aan toobad keenin marka maxaa u yaallaa? Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama waykhlud fiihi muhaana. Waa qur-aanka daahirkiisa. Qofkaanan ka toobad keenin inuu cadaab geli, weliba cadaabkaa uu ku waari, asagoo weliba la dulleystay, la dulleystay inuu ku waarayo. Saasaa qur'aanka daahirkiisa ku yimid. Taa waxay kutusaysaa qubxiga zinada ay tahay iyo xumideeda yay kutusaysaa. Nebi Moxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh markii la weydiiyey ee la yidhi, xadiidi saxiixayn min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, nebi waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ayu danbin acdam?" Nebi wuxuu yidhi: "Inaad allihii ku abuurtay Allihii ku abuurtay inaad cid kale maciisa aad yeesho. Allihii ku abuurtay waa shirkigii, la soco. Cid kale inaad maciisa yeesho. Yaa ku xogaa baa la yidhi nebi Allow? Wuxuu ku xogaa buu yidhi nebiga calayhi salatu salaam, waxaa ku xogaa buu yidhi inaad disho naf Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Maxaa ku xogaa baa la yidhi nebiga? Waxaa ku xogaa baa inaad ka zinaysata dariskaada, qofka dumarkee jooga inaad ka zinaysata yaa ku xogtaa buu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Waa zinadii, zinadaa ku xogtaa buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tawa qubxiga ay leedahay zinada wey. Allah wuxuu la xiriiriyey shirkiga iyo qatlu nafsi. Nebi Maxamed wuxuu la xiriiriyey shirkiga iyo qatlu nafsi buu la xiriiriyey. Qubxigeeda waxyaalaha kutusaya zinada inaan ogaanana muhiim ay tahay, walaalkan Sheekh Isaaq baa ka hadlee, qofkana muhiim ay tahay inuu ogaado uuna kaga fogaan karee wiqaayada ah. Waxaa ka mid ah qofkii ma aragtaayey zina, qofka markuu zina ku dhacay iimaankaa laga siibi, iimaankaa laga siibi gebi ahaanba. Saasaa nusuusta ku timid. Laa yu'minu axadukum buu leeyahy nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Iimaan lagama helin buu leeyahy nabiga salawaatu rabbi, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu zina uu ku jiro maaragtay zina uu falaaya, wax iimaana oo uu leeyahay malhu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiista qaar waxaa ku yimid sida maaratay iimaanka sida dalaayad oo kale in korkiisa la geynayo, korkiisa kor baa looga qaadi, waa laga bixinaya, korkiisa marka la geynaya, isagoo maaragtay waxay iimaan lahayn buu ficladii ayada ahayd gelayaa. Waa arrin khatarteeda le wey ayuha alikhwa. Waa qodobka maaragtay saddexaad, inaan ogaana xukunka sharciga ee zinada sharcan wa caqlan waa shay aada u foolxun inaan ogaano wey. Qodobka saddexaad ayuha alikhwa waa in aan qaadanno luzuumu alxijaab fi kulli waqt. Gabdhaha muslimaadka inay laazimaan xijaabka, waxyaalaha maaragtay lagaga fogaanayay ka mid tahay, waxyaalaha lagaga fogaanayo yay ka mid tahay gabdhaha muslimaadka inay laazimaan xijaabka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa amray xijaabkan: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab buu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dalikum atharu liquluubikum wa quluubihin. U fiirso, dabcan waxaa laga hadlaya xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, lakiin xukunka caam. Gabdhaha muslimaadka ayagoo qaaqaawan ama aan xijaabnayn usoo geli maysid. Waa inaad waraa'a alxijaab aad wax ka weydiisato, taasaa laabtaada u wanaag badan. Dalikum atharu liquluubikum wa quluubihin. Allahna wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annabiy qul liazwaajik wa banaatik wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Saasuu leeyahy Allah tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuuna amrayaa oo nebigiisa uu ku leeyay: Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa qul liaswaajika, xaasaskaada iyo gabdhahaada iyo dumarkii muslimaadkaha dhammaantood waxaad ku tidhahdaa xijaabka laazima. Yudniina calayhina min jalaabiibihinna, jalaabiibkooda ha sii daayaan, ha raariciyaan. Dalika adnaa an yucrafna, taasaa ugu dhow in la garta inay yihiin dumar dhoorsoon inay yihiin. Falaa yu'dayna, aana la dhibin. Ayuha alikhwa, waa muhiim inaan ogaano xijaabka qiimaha uu leeyahay. War xijaabka waa astur, waa astur xijaabka. Ama xijaabka kora ha ahaado oo labiska ay dumarka qaadanayaan ha noqdo, ama xijaabka hoose ha ahaado onkii ku bilowdayba waa xishoodki. Xishoodki waa xijaabka hoose wey ee qalbiga dega wey, ee gabadha haddii laga helay wax badan ay iska ilaalinaysa wey. Mar walba waxaa la doonayaa ayuha alikhwa, wax walba iyo sabab walba oo keenaya inaad kaga gaashaamato zinada inaad iska ilaaliso. Ayuha alikhwa, ayuha alikhwa, waxaan baraarujinaya maadaama la isoo hordhigo waraaq, waxaa iskuullada boardingka ah ee gabdhaha keli ah, laakiin gabdhaha muslimaadka keli ayna ahayn ee gabdho kale ay la jiiftaan, yaa su'aal la igu weydiiyey hadda ka hor. Munaasabadan aan sheega waa su'aal runtii aad iyo aad qofkii muslim uu aad uga gugubanaya inuu gabadhiisa boarding inuu geliyo, haddana boarding gabdho kale oo muslim aan muslimaad ahayn ay ku jiraan. Su-aashii la i weydiiyey waxaa weeye, gabar baa waxay soo qortay, anigii nink wadaad kaleetaan ahayn muxaadaraan ku lahayn iskuulka, ma sheego iskuulka magaciisa, laakiin waa Gaaris gudaheeda. Waxay soo qortay Sheekh, gabadha ila saaxatay tiri ee gaasha ah waxaa dhacdaa marka qaar inay cinjir isticmaasho. Aada u fahma hadalkaa fiiriya. Cinjir inay isticmaashaa dhacdaa bay tiri. Mas'aladaa bal ka waran, sheekh. U fiirsada akhlaaq xumada meeshay maraysa, ayuha alikhwa. Gabadha kaleete ee gaasha ila jiiftay isku sariirnahay bay tiri, waxaa dhacdaa marmarka qaar inay isticmaasho cinjir. Cinjir ma taqaanaan? Soo ma garanaysaan cinjir? Waa la yaqaanaa, sooma? Haa, sidii rag ahaan ay u isticmaasho, si rag ahaan inay u isticmaasho cinjirka intay soo qaad inay ayada maarata ay isticmaasho, sidii rag ahaan ay u isticmaasho. Ha, waxaa loo sameeyey qaabka dakarka raggaa loo sameeyey. Waxay tiri ma artahay, bal ka waran mas'alada ayade. Ayuha alikhwa, waa khatar. Ikhtilaadka rag iyo dumarka waa la reebay, haddana ikhtilaadkii rag iyo dumar ayadoo la reebay ood ogtihiin fasaadka ka dhasho, haddana ikhtilaadkan kaleete ee muxuu ahaa aananba iska eegaynin ee gabdhaheenni gabdho kaleete oo akhlaaqdoodii oo dhan kitaabka Alle ay ka fog tahay, oo haddee gaale aad og tihiin, gaale oo akhlaaq reebaysa aanan jirin, in isku sariir laga dhigo waa arrin khatarteedii la wey, waa arrin akhlaaq xumo le wey, aadna akhlaaq xumo u leh. Marka ayuha alikhwa, Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh haddii uu fasixi lahaa cinjir in la isticmaalo oo gabdhaha ay cinjir intay soo gataan isgeliyaan, wiilasha maaragtay gacantooda ay isticmaalaan, haddii uu fasixi lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, hadday bannaan tahay, Nebi Maxamed fasixi lahaa, laakiin muuna fasixin. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Maxaa soo hara? Faman lam yastatic facalayhi bisawm baa layidhi. Lama dhihin ha isticmaala cinjir, lama dhihin muxuu ahaa gacanta ha isticmaala ninka xibinkiisa gacanta maaragtay ha isticmaala si uu biyihii maaragtay iskaga keena, lama dhihin. Nebi Moxamed baa tawjiiha bixin lahaa hadduu bannaan yahay, hadduu bannaan yahay wiilku u bannaan yahay inuu gacantiisa isticmaalo. Waxyaalaha aadan maaragtay akhlaaq xumada u keena ayayna ka mid tahay, maadaama wakhtigii maaragtay uu icrbinayo, ayuha alikhwa, aad iyo aad maaragtay akhlaaq xumada in aad la iskaga ilaaliyo wey. Mawduucanne dabcan nin walba mashaayikhda meesha fadhiya nin walbaan fiirinayo, ragga iga horreeyey, nin walba waraaqaha u buuxay, nin walba waraaqaha yaa u buuxay. Aniga waraaqahayga waad arkaysaan, lama soo bixin. Ayib, waxaana u yeelay inuu wakti ii saamaxaynin baan ogaaday. Marka ayuha alikhwa, kelimada intaasaan ku soo koobaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaca wixii aan jabinaynay, Ilaahay ha noo dhaafa subxaanahu wa tacaala. Wixii aan asiibnaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan weydiisanaynaa inuu naga ajirsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan weydiisanaynaa.